إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay tafsiirkii qur-aanka kariimka ahaa. Waa darsigeennii 137. Waa darsigeennii 137 oo nooga bilaabanaya aayadda 71aad min suurati Namli. Qaala Allaahu tabaaraka wa tacaala: wayaquuluuna, mushrikiintu waxay leeyihiin, mataa goormuu ahaaday haadal wacdu, ballanqaadkan oo la ballanqaadayo bacfiga, in kuntum haddaad tihiin mu'miniina saadiqiina, kuwa run sheegaya. Qul waxaad ku tiraa nabiga suubano, casaa wuxuu mudan yahay an yakuuna sha'nigu inuu ahaado radifa lakum, inuu idinsoo fangalay bacduladii kii gobolkiisa tastacjiluuna aad degdegsanaydaan. Wa inna rabbaka rabbigaa laduu fadlin, dheeraadsiin midu saaxiiba weeye, calannaasi dadka la dheeraad siiyo, walaakina akarahum dadka intooda badanu laa yashkuruuna, ilaahay uma shukriyaan. Wa inna rabbaka rabbigaa la yaclamu waa og yahay maa tukinu waxay qarinayso suduuruhum dadka laabahooda, iyo wamaa yuclinuuna waxa ay muujinayaan. Wamaa min ghaa'ibatin, arrin maqanu ma jirto, ghaa'ibadaasoo fi samaawaati ciraryaalka ku sugan, wal ardi dhulka ku sugan, ilaa fii kitaabin, kitaab dhexdiisa ayay ahaatay. Wamaa min ghaa'ibatin, shay maqan ma jirto, ghaa'ibadaasoo fi samaa'i cirka ku sugan, wal ardi dhulka ku sugan, ilaa fii kitaabin, kitaab dhexdiisa ayay ahaatay, kitaabkaasoo mubiinin cad. Aayaadkan aayadihii ka horreeyey Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu uga soo warramay kufaarta munkirulbacfiga ah, kufaarta oo munkirulbacfiga ah oo bacfiga inkirsan, kuwaasa looga soo warramay. Wa qaala aladiina kafaruu aidaa kunnaa turaaban wa aabbaa'unaa ainaa lamukhrajuun. Aayaadkaas ayaa looga soo warramay. Marka aayaddu waxay la socotaa aayaadkii ka horreeyey. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: wayaquuluuna, mushrikiintu waxay leeyihiin oo bacfiga inkirsan, mataa goormuu ahaaday haadal wacdu, ballanqaadkan oo bacfiga la ballanqaadaa, in kuntum haddaadtihiin mu'miniina ow saadiqiina, kuwa run sheegaa in bacfigu jiro. Su-aasha marka waa su'aalu istibcaad. Istibcaad macnaheeda waxa weeyaan way fogeyn, waa inkirsan yihiin inay jirtaysan qirnayn, macnaha wax caqliga ka fog weeye, waana waxaan dhici karin, saas weeye su-aashoodu. Marka waa su'aalu istinkaar waalistibcaad, way fogaysanayaana waa waxaan dhici karin, saasay ula jeedaan. Ilaa waa u jawaabay subxaana: qul dheh uu ilaah yidhi nabiga subano, qul dheh, casaa waxaa mudan, casaa faacilkeeda an yakuuna masdarka laga dhalaalina wey, an yakuuna isimkeediina waa damiiru sha'ni. Casaa waxaa mudan an yakuuna sha'nigu inuu ahaado radifa inuu soo fangalay lakum idinka bacduladii kii gobolkiisa tastacjiluuna aad degdegsanaydaan oo min cadaabillaahi ah. Cadaabka aad degdegsanaydaan waxaaba dhici karta inuu idin soo fangalay. Fangalka asal waxaa loo isticmaalaa waxa weeye labada qofoo daabadda isla saaran midka hor dambe, sida maarata labada qofood oo isla saaran ee mootada, ka dambe waxaa la yidhaha kan horu fangala. Labada qofoo faraska isla saaran asal loo isticmaali jiray, faraska midka hore kora, mid dambaa gadaal ka kora, sida labada qofoo mootada isla saaran wey, kan dambaa la yidhahdaa kan horuu fangalay. Marka radifadu asalkeeda mafcuulay qaadataa, sida samica iyo basiiray la mid ah, laakiin haddee bimacnaa waxaa laga dhigay danaa wa qaruba, ficil laasima macnihiisa la siiyey, markaasaa laam la gelshay mafcuulkeeda. Casaa waxaa mudan an yakuuna sha'nigu inuu ahaado radifa lakum, inuu idin soo fangalo, idinku soo dhowaaday. Radifadaa macnaheeda waxa weyn qaruba wa dana, inuu idin soo fangalo, idinku soo dhowaaday bacduladii kii gobolkiisa tastacjiluuna aad degdegsanaydaan oo min cadaabillaahi ah, cadaabka alle ood u yeedhanaysaan ood leedihiin waa goorma, Waxaaba dhici karta gobol ka miduhu inuu soo saaran yahay, inuu ku soo dhow yahay, taasaaba dhici karta. Saasaa Ilaah ku yidhi subxaana. Marka waana qaar ka mida waaba ku degay oo adduunkiiya lagu ciqaabay, adduunkii ayaaba lagu ciqaabay. Ilaa wuxuu yidhi subxaana: wa ina rabbaka Rabbigaa laduu fadlin dheeraadsiin midu saaxiiba way cala annaasi dadka dheeraad layska siiyo. Ilaahay weynaa dadka wuxuu iskaga tafadulaa waxaysan xaq u lahayn. Waxaana ka mida tafadulkaas dadkii cadaabka mudnaa inuu gabal cadaabka dib uga dhigo, bal gabal inay toobad keenaan loo caqli celiyo. Tafadulka ilahay taasaa ka mida. Bal fiiri ayagiioo le cadaabku waa goorma maa la keeno a ilaahay dib uga dhiga. Bal fadliga ilaahay fiiri, tafadulka ilahay kaasaaba ka midaba. Ilah wuxuu uhi subxaana: wa ina rabbaka Rabbigaa laduu fadlin dheeraadsiin miduu saaxiib way cala annaasi dadka dheeraad layska siiyo, walaakina akarahum intooda badanu laa yashkuruuna kama shukriyaan. Oo qaara kusii kibra kusii qooqa oo cadaabkii ay mudan yihiin markii dib looga dhigay ay leeyihin cadaabba ma jiraba, hadduu jiro maa la keeno. Bal fiiri, hadduu yimaadana wax iska celin maayaan, waa halaagsamayaan. Ilah wuxuu yidhi subxaana: wa ina rabbaka Rabbigaa la yaclamu waa og yahay maa tukinu waxay qarinayso suduuruhum laabyaalkooda, wamaa yuclinuuna iyo waxa ay muujinayaan. Intaba Ilaahay waa og yahay oo dhammaan kama lunsana, asagaa Ilaahay kula xisaabtamaya subxaanahu wa tacaala. Wamaa min haa'ibatin, haa'ibatin ta'du waa mubaalaqa, shay maqan ma jiro, bimacnaa shay iska weeye ee mu'anaf maan ta'du, oo waxa weeyaan ta'du waa lilmubaalaqa, sida callaama ta'da la gelshoo kale weeye, mubaalaqa ahaan weeye. Wamaa min haa'ibatin shay maqan ma jiro oo dadka ka maqan, wax Ilahay ka maqan ma jiraan ee waa wax dadka ka maqan. Macnahaas wax badan aan ku celcelina, xaafidku halkaanu ku sheegaa wax dadka ka maqan wax ayaa laga hadlaa, amaa alle wax ka maqan ma jiraan. Halkaanuna xaafidku ku sheega. Uma akhbara tacaala biannahu caalimu qaybi samaawaati waalardi wa annahu caalimu lqaybi washahaada. Marka qeybkaasi uu dadka u fahamsiiyey wuxuu uhi wahuwa maa qaaba can ilcibaadi wamaa shaahaduu, wax addoommada ka qarsoon iyo waxay u jeedaan intaba Alla waa arkaa, laakiin asaga wax ka qayba maba jiraan, isaga wax ka qayba maba jiro. Marka wamaa min ghaa'ibatin arrin qarsoon ma jiro, arrinkaasoo fi samaa'i cirka ku sugan, waalardi dhulka ku sugan, ilaa fii kitaabin kitaab dhexdiisu ku sugnaaday, kitaabkoo mubiinin cad, waa loox maxfuudka. Wax kasta oo addoommada ka qarsoon Ilaahay horayuuba looxul maxfuudka ugu sii qorayba, looxul maxfuudkay ku qoran yihin wax kasta oo addoommada ka qarsoon, dhammaan waxyaalaha qaybka ah oo addoommada ka qarsoon. Taas marka maxay ku tusaydaa? Qaybka laguu sheegaya looxul maxfuudku ku qoran yahay. Qofka hadduu yidhaha marka looxul maxfuudkan anugu daalacdaa, macnaheedu waa maxay? Qaybkaan ogahay wey, qaybkaan ogahay wey. Allana wuxuu leeyahay wax addoommada ka qarsoon halkay jiraan oo qayb ah kitaabay ku qoran yihin, kitabkiina waa looxul maxfuudka. Idan qofka yidhahdaa looxul maxfuudkan daalacdaa waa qof yidhi qaybka anigaa og, wax alla waxa dhacaya iyo wixii dhacaya wixii dhici doona dhammaan looxul maxfuudkay ku qoran yihin, Ilaha ku qoran. Marka waa qof yidhi qayb mutlaqahan ogay. Marka taasuna waa kufri dalaal iyo baadi weeye. Ina haada alqur'aana qur'aankan yaqusu waa warramaa calaa banii israa'iila reer bani israa'iil dushoodu u warramaa, aktar aladii kii badankiisuna uga warramaa hum reer banu israa'iil yakhtalifuuna kuwii isku khilaafsan ay yihiin fiihi maaga dhexdiisa, fiihi ladiiga dhexdiisa dheh. Wa innahu qur'aanku lahudan hanuun weeye lilmu'miniina mu'miniintu hanuun u yahay, wa raxmatu naxariis weeye lilmu'miniina dadka rumaysanu naxariis u yahay. Inna rabbaka Rabbigaa yaqdii midkii xukminaayo weeye baynahum bayna almukhtalifiina dadka iskhilaafsan dhexdooda bixukmi xukunkiisuu ku kala xukminaa. Wa huwa Rabbigaa alcasiisu waa Allaha qaalibkaa alcaliimu oo aqoonta badan. Fatawakal tala saaro calallaahi alla dushiisa tala saaro. Innaka adiga nabiga subano cala alxaqi xaq ayaad ku sugan tahay, xaqaasoo almubiini cad, xaq cad ayaad ku sugan tahay, ha shakinin. Innaka adiga laa tusmicu ma maqashii kartid almowtaa kuwa dhintay wax ma maqashii kartid, walaa tusmicu mana maqashii kartid assumma dhagoolayaalka adducaa'a yeermada Idaa wallow markay jeestaan mudbiriina xaal yihiin kuwii dabada jeedinaa. Wamaa anta adiga matid nabiga suubanow bihaadilcumyi indhoolayaal mid hanuuni kara can dalaalatihim lunsanaantooda ka hanuuni kara. In tusmicu maa tusmicu ma maqashii kartid ilaa man qofaad maqashii kartaa yu'minu rumaysan biaayaatina aayadaheenna oo fahum ayagu muslimuuna ilaahay u hoggaansan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu noo sheegayaa kitaabkan qur-aankaa inuu kulansaday macaani waaweyn iyo hanuun iyo bayinaad, waana furqaan xaq iyo baadil kala saare ah. Ilah wuxuu yidhi subxaana ina haada alqur'aana qur'aankan yaqusu waa midkii uga warramaya calaa bani israa'iila reer bani israa'iil akara aladii kii badankiisa hum reer banu israa'iil yakhtalifuuna kuwii isku khilaafsan ay yihiin fiihi ladiiga dhexdiisa. Reer banu israa'iil waxyaalaha isku khilaafsan yihiin badankooda qur-aankaana u caddayna. Waxaana ka mid a waxyaalaha isku khilaafsanaayeen reer banu israa'iil waa xamalatu tawraati walinjiil. Waxa weeyaan dadka kitaabkii injiil ahaa ee nabiyullaahi ciisa lagu soo dejiyey sheeganaya ee kitaabkaas sheegta iyo waxa weeyaan kuwaas iyo kuwa sheegta towraad inay rumaysan yihiin oo ah kitaabkii nabiyullaahi Muusa lagu soo dejiyey. Marka ahlu kitaabku waxa weeyaan waa qolada sheeganayda inay rumaysan yihiin kitaabkii towraadaha ee nabi Muuse lagu soo dejiyey iyo kitaabkii injiilaha ee nabiyullaahi ciisa lagu soo dejiyey calayhim assalaam. Marka waxyaala badan isku khilaafsan yihiin. Waxaa ka mid ah nabiyullaahi Ciise. Nabiyullaahi Ciise ayaa ka mid ah waxyaalaha isku khilaafsan yihiin oo waxa weeyaan ay ku iftiroodeen yahuuddu ayna ku xadgudbeen oo yidhaahdeen waa walad khayru sharci, sharciba kuma dhalana yidhahdeen. Marka waa kufri iyo dalaal. Qoladii nasaaradana waa quluwiyay ku sameeyeen, waxayba yidhaahdeen waxa weeyaan waa ibnullah amase haaliu halaaa ay leeyihin, ibnullah ay leeyihin. Marka taasuna waa quluwi iyo dalaal, labadaba waa dalaal. Marka qowlkii wasadka ah ee cadliga ahaa ayaa ilaahay qur-aanka ku sheegay fii suurati Maryama, ayaa ilaahay ku caddeeyey inuu yahay Cabdullah wa rasuuluhu inuu yahay. Marka waa addoon alle, alla ma ahan ilaah ma ahan, waana rasuulkii alle sida yahuuddu naclad ku dhacday leeyihiin ma ahan walad khayru sharciya ma ahan. Marka waxyaalaha isku khilaafsayn badankooda qur-aankaa ku kala xukmina. Wa innahu qur'aanku lahudan hanuun weeye lilmu'miniina, mu'miniintu hanuun u yahay, dadka rumaysanu hanuun u yahay, dadka rumaysan ee qofkaan rumaysnayn ku hanuuni maa. Waraxmatu naxariis weeye lilmu'miniina, dadka rumaysanu naxariis u yahay. Qofkii rumaysan uu qur-aanku naxariis u yahay, laakiin qofkii aan rumaysnayn dee waxba naxariis ka heli maa kuna hanuuni maa, ilaa wixii ku sugnaaba maba rumaysneen. Walidaa saas daraad Ibnu Jariir wuxuu yidhi wuxuu waa raxmad, yuu raxmad u yahay liman sadaqa bihi wa camila bimaa fiih. Qofka rumaysan waxa qur-aankan ku jira oo axkaamta qur-aankaanu sheegaya rumaysan oo ku dhaqmaya waa qofkaas. Qofka rumaysan qur-aankan axkaamta uu sheegayo oo ku dhaqmaya waa qofkaas, qofkaasaa ku hanuuna. Idan qur-aanka haddaad rabto inuu hanuun kuu noqdo, waxaa la rabaa inaad horta garato inuu qur-aanku yahay xaqiiqa dhab hubiyo kama dhibcaan. Waa kalaamullah, kalaamullaahi weeye. Waxa uu sheegay wax yar ka soo noqon ma arrinta uu sheego. Welidaa saas daraaddeeda wixii khabaruu sheego waa inaad rumaydaa, wixii xugun aho oo awaamirana waa inaad samaydaa, wixii nawaahiyana waa inaad ka fogaataa. Markaad aayaddii ku soo martaba macnahay sheegto caqiide ka dhigato oo akhbaar ah, awaamirtay sheegatana dhaqan ka dhigato, nawaahidana ka fogaato, khalaas mu'miniintu dadkuu sheegaya qur-aanku hanuunka u yahay markaasaad noqonay. Laakiin haddaadanba qur-aankii macno kale ka fahmayn ilaa dhegaysi maahane oo wixii ku sugan aadan ku camalfalayn, waxa weeyaan laa yakuunu ilaa xujatan calaykum, wax aan xujayn ma noqonayo. Waxaa la rabaa qur'aankan inaad u fahanto adiga inuu kula khitaabayo, oo haddii uu khabar sheego khabarkaas waa inaad rumayda. Waxaase hadda ka hor dhacay, waxaase hadda kadib dhacaa, wax alla alla waa saas, wax alla waxaas uu sheegaya akhbaara inaad rumaydo ood caqiide ka dhigato. Awaamirta uu bixinayo waxaas ha la sameeyo, waxaas ha la sameeyo, waa inaad dhaqan ka dhigto. Waxa uu nawaahi keenayo oo leeyahy waxaas ha la joogo, ha la iska daayo, inaad ka fogaato. Markaasaa qur-aankii wuxuu kuu noqonayaa hanuun iyo waxa weye naxariis. Laakiin haddii aadanba iskaba dhegaysan haddaad rumaysnayn, waa qofkii gaalkaa kaas, waa haddee ismaba soo galaan. Haddii waxa weeye laakiin dhegta keliya aad u ogoshahayna, laa yakuunu ilaa xujatan calayka. Macnaheedu muxuu noqonaa? Samicnaa wa casaynaa, saasuu noqonaa macnaheedu. Dad inta iska dhegaysatood maqasho aadan dhaqan ka dhigin.
Inna rabbaka Rabbiga yaqdii midkii kala xukminayo weeye baynahum bayna almukhtalifiina dadka iskhilaafsan bixukmi xukunkiisa ayuu ku kala xukminaa yowma alqiyaamati, macnaha maalinka qiyaamaha dadka iskhilaafsan Ilaahay baa kala xukmina xukun caadila oo aan ahayn adigaa xoogaa qaldane raalli ahawdhe maahan. Waxa weeyaan qofkii xumaanta ka shaqeeyey waa in naar lagu abaalmariyo, qofkii wanaagga ka shaqeeyeyna oo qur-aanka iyo nabiyaalka raacayna waa in janno lagu abaalmariyo. Xukun cadaalad ah ayaa Ilaahay weyne ku kala xukminaa yowma alqiyaama loola jeeda. Bixukmihi uu ku kala xukminaa, wa huwa alle alcasiis waa alla haalib ah oo xukunka asagu uu doono waa meel maraa, cid hor istaagi kartaa ma jirto, cid hor istaagi kartaa ma jirto, racfaana laga qaadaa ma jiro. Alcaliimu waa la aqoon badan oo wax ka qarsoon male, qof walbaa waxa uu mudan yahay, caqiidadiisii og yahay, camalkiisii og yahay, wax ka qarsoonna male. Marka Ilaahay weynaa cilmigiina waa leeyahay oo qofka dembigiisu kama qarsoomi karo. Maanta qaadiga jooga waxaa dhacdaa isagoo caadil ah haddana dadka warkooda inta dhegaysto inuusan wax u kala caddayn isaga, oo qofkan xoogaa fasaaxadiisa uu been ku meel mariyo, laakiin Ilaahay wax walba ogi, been lagama gadi karo, wax walba ogya, awooduu ku meel marinahaana waa leeyahy oo cid hor istaagi karta male. Marka waa casiiz waana caliim. Fatawakal haddaba tala saaro, meeshaasaa laysku kala xukminaa ee fatawakal tala saaro calallaahi ilaahay dushiisa tala saaro nabiga suubano, innaka adiga cala alxaqi xaqaad ku suganta, xaqaasu almubiini cad. Arrimahaagoo dhan waxa weyn Ilaahay u tala saaro, gaarsiinta risaalada ummadda aad gaarsiinaydo u tala saaro, xaq cadaad ku suganta, ciddii rabtaa ha ku khilaafto. Ee macnaha taasuna waa tasliye iyo sabarsiin iyo ihbaatin nabiga la ihbaatinayo la sugayo oo la leeyahay cid kasta ha ku khilaafto, ha ka shakinin, qur'aankan alle agtiisuu ka yimid waa xaq. Waxa weyn dadka ku khilaafaya inta kula bataan ha shakinin adiga, marnaba ha shakin. Marka qofka muuminkaa taasaa laga rabaa, qur'aanku waxa uu sheegaya waa xaq, wax a ka soo hor jeedana waa baatil, hadday rabaan akharu naasi ha khilaafeen. Innaka adiga nabiga subanow laa tusmicu ma maqashiin kartid wax almowta kuwa dhintay oo gaalada ah. Almowta waxaa loola jeedaa mowta alquluub, kuwa quluubta ka dhintay, kuwa quluubtoodu dhimatay. Waxa weeyaan wax ma maqashii kartidoo macnaha samaaca intifaac, samaaca qabuulin wa intifaac, maqal ay inta aqbalaan ku macfiyaan ma maqashii kartid. Marka samaaca laga anfinaana waa samaaca qabuulin wa intifaacin, kaas weeye midka laga anfinaa. Innaka adiga laa tusmicu ma maqashiin kartid almowtaa kuwa dhinto quluubta ka dhintoo gaalada ah, samaaca qabuulin wa intifaac ma maqashiin kartid. Walaa tusmicu ma maqashii kartid assumma dhagoolayaalka adducaa'a yeermada idaa wallow markay jeestaan mudbiriina xaalihiin kuwii dabada jeedina. Dhagoolaha dadka ah hadday sii jeestaan dhawaaq ma maqashii kartid. Dhagoolo weeye, hadduu kugu soo jeedo ama gacantaad kala hadli laheed ama afka nuuxnuuxayduu fahmi lahed inaad la hadlaydo, laakiin waana sii jeeda. Dhagoolo sii jeeda miyaad wax maqashii kartaa? Gaalku waa saas, waa dhagala iyo xaqa maqalkiisa waa ka dhagalaayo, rabitaanna male, rabitaanna ma lahoo ragba iyo jacayl inuu xaq ogaadaa kuma jirto. Marka wuxuu isku darsaday gaalku asagoon xaqii rabin oon rabitaan ku jirin iyo asagoon xaqii maqlaynba, oo macnaha dhagool camalka ah. Dhagoolka loolama jeedo shanqartaba maqli maa gaalku, shanqarta inuu kaa maqli ogyaha dhici karto, laakiin waxa weeyaan wuxuusan maqlayn samaaca fiqhin, inuu qur'aanka fahmo, samaaca qabuulin wa fiqhin, inuu qur'aanka waxa weeyaan aqbalo oo fahmo oo macna ka garto, kaas way midka laga anfinaya. Laakiin dhawaaqa shanqarta waa maqla, shanqarta waa maqla. Ilaa marka wuxuu yidhi walaa tusmicu ma maqashii kartid asumma dhagoolayaalka adducaa'a yeerma ma maqashii kartid idaa wallow hadday jeestaan mudbiriina xaalay yihiin. Wamaa anta adiga ma maqashii kartid, wamaa anta adiga ma tihid dhee nabiga subanow bihaadi lcumyi indhoolayaalka mid hanuuni kara, can dalaalatin lunsanaantooda kama hanuuni kartid. Gaalada way indhoolayaalka, waxa weyaan summun bukmun cumyun, intaba waa ayaga, ayagaa dhagala, ayagaa indhala, waxa la sheega waa un ayaga, wax kale maan, summun bukmun cumyun wey. Ilah wuxuu yidhi subxaana wamaa anta adiga ma tihid bihaadi lcumyi indhoolayaalka midkii hanuuni kara, can dalaalatin lunsanaantooda kama hanuuni kartid. Oo qof indhala ayay la mid yihiin gaaladii. Sidaas darteeda qof indhala tilmaan ma sii karta, ilaa qur-aanku waa tilmaan, sidaas yeel, sidaas ha yeelin, sidaas samee, sidaas ha samaynin, qur-aanku waa tilmaan.
Indhool marka qof ah ka war haddaad tilmaanto halkan ka bax, waddadan qaad, markaad cabbaar socoto guri fowqaho saddex dabaqa xagga kaa qabana, xagga uga leexo, dhagax weynaa ku yaalla ha ku istaaga, cabbaar markaad socoto waa god weyn, midig ka mar. Warkaas wuxuu tara qof oo waxa wey indhala waa nuucaas. Gaalka marka aad la hadlaydo markaa saasay ka dhiganta. Markaad leedahay waxa weeyaan cadaabaa jira, Ilaahay ka cabso, waxaas rumee, waa qof waxa weeyaan indhool. Waxaas aad fiqihan uma fahmayo, qalbigiiya qunfulan, qalbigiiya qunfulan. In tusmicu yaa maqla marka qur-aanka, in tusmicu maa tusmicu ma maqashii kartid ilaa man qof ayaad wax maqashii kartaa yu'minu rumaysan biaayaatin aayadaheen. Waa kuwaana dadka qur-aanka maqlaya samaaca qabuulin waintifaacin, samaac oo ay aqbalaan oo ay ku nacfiyaan, waa qofka aayaadka Ilaahay rumaysan oo faham ayagu muslimuun Ilaahay u hoggaansan, dadkaas weeye. Labadan aayadood innaka laa tusmicu lmowtaa halkaanuu ku sharxaa Maxamed Alamiinu Shinqiidi Adwaa'u lbayaan fii iidaaxi alqur'aani bilqur'aan. Marka sharax aad u qiimo badan oo dheer ayuu saaraa, marka oo si feecan oo dawale uu waxa weeyaan uga hadla, ilaa wuxuu ku sharxay waxa weeyaan 7 warqadood iyo waxa weeyaan 14 safxo weeye, 7 warqadood iyo hal boguu ku sharxay. Marka waa 15 safxo camal ayuu ku sharxay, sharax aad u dheer. Marka khulaaso yar ayaan ka sheegaynaa. Wuxuu yidhi Maxamedulamiinu Shinqiidi markuu sharxayay innaka laa tusmicu lmowtaa, kuwa dhintay wax ma maqashii kartid, walaa tusmicu mana maqashii kartid asuma dhagolayaalka adducaa yeermo idaa wallow markay jeestaan mudbiriina xal yihiin kuwii dabada jeedina. Wuxuu yidhi iclam ogow, Allah ku ogeysiiye, anna taxqiiqa xaqiijinta alladii kaasoo dalla calayhi alqaraa'inu alqur'aaniya, anna taxqiiqa xaqiijinta alladii kaasoo dallad ay tusay calayhi korkiisa alqaraa'inu alqur'aaniya, qaraa'inta qur'aanka, waistiqraa'u alqur'aani iyo raacraacidda qur'aanka, anna macnaa qowlii hunaa, qowlka alle halkan uu yidhi innaka laa tusmicu almowta laa yasixu fiihi min aqwaali alculamaa'i ilaa tafsiiraani. Laba tafsiir maahane wax kaloo ansaxaya ma jiro aqwaasha culammada. Laba qowlaa ansaxaya, laba qowl ayaa ansaxaya, labadooduna isku meelay ku soo hoorsanayaan. Waxa uu baxhigaas maatic ah aad u qiimaha badan u saarana waxay tahay dadka dhintay qabriga ku jiraa wax maqli maayaan, aayaadkanu kama hadlayaan inuu ku yidhaahdo. Ma ka hadlayaan aayaadka. Aayaadkanu waxay ka hadlayaan gaaladu xaqa ma maqlayaan, gaalada ashqiyada ah ee Ilaahay agtiisa ay uga qoran tahay inay naar galaan ee gaalnimo ku dhintaan, kuwaasu xaq maqli maayaan. Aayaadkanu inay saas ka hadlayaan oo aysan ka hadlaynin war qof dhintay ku maqli maa, inaysan aayadahanu ka hadlayn, masaladaasuu rabaa inuu si daqiiqa uga hadlo, sidaas inuu rabaa. Marka laba macno bis unbaa ayaa ansaxaya tafsiirka. Macnaha koobaad waxay tahay innaka laa tusmicu almowtaa in loola jeedo laa tusmicu alkufaar. Almowta waa alkufaar, gaalada ma maqashii kartid oo Ilaahay quluubtooda dilay oo Ilaahay ku qoray cilmigiisa saabiqa inay shaqiyaal yihiin. Marka ismaaca laga anfinaa waxa weeyaan ismaaca hudaa waintifaac weeye, kuwaas weeye, kuwaas weeyaan. Waxaana u daliiluhu yidhi oo qariinada ugu weyn oo ku tusayda ay tahay Allah subxaana wa tacaala markuu ayaga ka anfiyey maqalkii, wuxuu maqalkii u sugay mu'miniinta. Oo Ilaah aayadaha muxuu aakhirka yidhi in tusmicu ilaa man yu'minu biaayaatina fahum muslimuun. Wuxuu yidhi Maxamedulamiinu Shinqiidi fatadaxa bi haadihi alqariina, calaamadan waxaa ku caddaaday anna macnaa inaka laa tusmicu almowtaa macnaheedu inay tahay alkufaar aladiina hum alashqiyaa fii cilmi illaah, inay saas tahay macnaheedu ku caddaaday. Maxaa yeelay waxaa la yidhi ma maqashii kartid kuwa dhintaye, dadka mu'miniintaad maqashii kartaa. Haddii kuwa dhintay loola jeedo kuwii ruuxdoodu jasadka ka baxday, muqaabil maxaa looga dhigi lahaa? Waxaa la dhihi lahaa cid kale ma maqashii kartid, waxaad maqashii kartaa kuwa noolnool oo aan naftu ka bixin, saasaa la dhihi lahaa. Laakiin in loola jeedo gaalada muqaabil waxaa looga dhigay mu'miniinta. Wuxuu yidhi istiqraaga qur-aanka cadiimka marka la raacraacana macnahaas waxaa loo isticmaalaa gaaladaba. Ciddaas qur-aan ma maqlaydo, qur-aan ma fahmaydo, marka qur-aanku ka hadlo gaalada unbaa loo isticmaala. Waxaa ka mid a Ilaahay qowlkiisuu yidhi innamaa yastajiibu aladiina yasmacuun, inamaa wax kale maahan, yastajiibu waxaa ajiiba qur'aankan aladiina yasmacuuna dadka maqlayo, walmowtaa gaalada quluubtoodu dhimatay yabcahuhum allahu uma ilayhi yurjacuun.
Ilaahay baa soo bixina, kadibna alle xaggiisa loo celina. Kufaarta qulubtoodu dhimatay. Walmowta culummada ijmaac waxaa inta ijmaacooda la tirsado ahlucilmiga ah in loola jeedo yuri aayaddaas gaalada. Walmowta loolama jeedo dadka naftu ka dhacday. Maxaa yeelay dadka naftu ka dhacday haddii loola jeedo ma gaal kale waxa weeyaan mu'miniinta laftirkooda qur-aanka maqlay waa la soo bixinaya mogta. Laakiin maxaa muqaabil iskaga dhigay? Qur-aankan waxaa maqlaya oo waxaa ajiibaya layidhi kuwa wax maqla, kuwaasa ajiibaya. Amaa kuwa dhintay kuwaas Allah soo bixina. Marka culummada ijmaac waxay ku yihiin walmowta in loola jeedo gaalada, gaalada in loola jeedo sidaasay ijmaac ku yihiin. Waxaana ku tusaaba aayadda aayadaha ka horreeya, oo aayadda waxaa ka horreeyey wain kaana kabura calayka icraaduhum fain istadacta an tabtaqiya nafaqan fi lardi aw sulaman fi samaa fata'tiyahum biaaya ay fafcal. Waxa weeyaan Nebi Maxamedow hadduu kugu weynaaday jeesiga gaaladu kaa jeesteen, haddaad awooddo inaad dhulka daloolido amase cirka inta jaranjar u korto aad aayad ka keento, ka keen. Haddii kale ma yeeli kartide aayaadkii laguu dhiibay iskaga dul akri, ama hadiidin ama ha aqbaleen. Saasay ka hadlayan. Marka aayadaha ka horray fiir waxay ka hadlayaan kuwii qur'aanka nabiga ka diidoo gaalada ah. Markaasaa ilaah wuxuu yidhi walow shaa allahu la jamacahum cala alhudaa. Nabi Maxamedow haddii alla dooni lahaa hanuunkooda dadkao dhan hanuunku isugu keeni lahaa, laakiin qaybtaan inay kaa diidaan alla ku qadaroo doonay mashii'ada qadarigaa. Falaa takuununa min aljaahiliina, kuwa jaahiliintaa ka mid noqon. Inamaa yastajiibu ladiina, gaaladaanu kaa yeeli maayaane waxaa qur'aanka kaa ajiibaya aladiina yasmacuuna, kuwa ku maqlaya. Fiiri, gaaladaanu kaa yeeli maayaan qur-aanka, laakiin waxaa kaa ajiibaya aladiina yasmacuun walmowta yabcahum allah. Kuwaas horoo kaa diidaynoo qulubtaa dhimatay allah soo bixinaya, iska daa, meeshaasaa lagula xisaabtamaa. Fiir, ijmaac wey. Waxaa lamiduu yidhi awaman kaana meytan, awaman qof kaana ahaaday meytan mid dhintay, ay meyt alqalbi, qalbigiisaa dhintay, fa axyaynaahu oo aan noolayno, iimaan ku noolaynay oo muumin ka dhignay. Kuwaan meydkaa qaar la noolayna, fiir, gaaladii qaar soo islaama wey oo aan noolaynay, oo wajacalnaa lahu aan u yeelnay nuuran yamshi bihi fi nnaas, nuur uu dadka ku dhex maraa, kaman maaluhu fi dulumaat, ma wuxuu la mid yahay qof mugdi ku jira, mugdiyaal ku jira, laysa bikhaariji minha oon ka baxayn. Kadalika zuyina lilkaafiriina maa kaanuu yacmaluun. Aayaddaasna ijmaac waxaanu khilaaf lahayn awaman kaana meytan gaal in loola jeedo, qof awal gaal ahaa fa axyaynaahu biliimaani oon muumin ka dhignay, saas in loola jeedo. Qur-aanku marka qaabkaasu u hadlaa. Waxaa la mid ah liyundira nabigu inuu qur-aanka ugu digo man kaana xayan, qofka nool qalbigiis nool yahay, wayaxiqa alqowlu cala alkaafiriin, cadaabkuna uu gaalada ku waajibo. Marka xayiga muuminkaa laga cabira. Wamaa yastawi alaxyaau wala alamwaat, waa soo marna iyadana faadil. Kuwa waxa weeyaan nool oo qulubtood nooshahay iyo kuwa dhinto qulubtu dhimato gaalada ma sinno. Qur-aanku saas u hadla. Marka sidaas aayaadkaas inta waday oo waday waday waa dheer yahaye. Waxa weeyaan taas waa wuxuu yidhi aayaddaas. Marka aayadahan waxaan rabaa labadan aayadood ee suuratu namli, laba aayadoodoo laba meeloodoo kaleta aayado ku macna qur-aanka ku yimaadeen. Mid waa midii aan soo marnay ee suuratu rum, waaba ku lafdiba, fa innaka laa tusmicu almowta walaa tusmicu suma adducaa idaa wallow mudbiriin wamaa anta bihadi alcummi ilaa aakhiriha, waaba isku lafdiba. Waxaa lamidahuu yidhi aayadda kaloo rabbulcaalamiin uu yidhi in allaaha yusmicu man yashaau, ilaahay wuxuu qur-aanka maqashiinaa qofkuu doono oo hanuun la rabo, wamaa anta bimusmicin man fi lqubuur, adiga ma maqashii kartid dadka qubuuraha ku jira oo ah gaalada qulubtoodu dhimatay, gaalada quluubtoodu dhimatay wax ma maqashii kartid. Taasay la macno tahay. Taas waa tafsiir. Marka almowta gaaladaa loola jeedaa. Ko tafsiirka labaad wuxuu yidhi almowta waxaa loola jeedaa dadka naftu ka dhacday, dadku naftu ka dhacday, laakiin maqalka laga anfinayaa ma ahan shanqaroo dhan maqli maayaan, shanqaroo dhan maqli maayaan ma ahan, ee waxaa laga anfinayaa alsamaac almuctaad alladii yantaficu saaxibu bih. Soo ma jeedid? Maqalka laga anfinaa waxa weya samaacii la yiqiin, asamaac almuctaad, samaacii la yiqiin oo qofku ku intifaacayay, kaas maqli mayaan wey. Oo waxa weeyaan innaka laa tusmic, ma maqashii karti almowta, kuwa dhintay oo naftu ka baxday miyaad maqashii kartaa? Waxa weeyaan maqalkii la yiqiin oo qofku inta wax dhagaysto ku nacfi jiray maya. Gaaladuna waa la mid, waa miaal loo sameeyey gaalada, tusaale loo sameeyey gaalada. Waxaa la leeyahay horta qof dhintay maqalkii la yiqiin oo qofku inta wax kaa dhagaysto ku nacfi jiray, qof dhintay ma waani kartaa? Maya, soo ma ahan. Gaalkuna waa la mid.
Marka waa maal gaalada loo sameeyey, waana macnaha Taqiyudiin Abulcabaas Ibnu Taymiya uu mara kuna gaabsadayba oo uu yidhi waa maal gaalada loo sameeyo. Maqalka la anfinaana waxa weeyaan asamaac almuctaad wey, maqalkii la yiqiin alladii yantafic bihi saaxibu, kaas weeye. Kadib wuxuu yidhi laba xujoo cadcad ama laba muqadimo ayaa ku tusayda aayaddu macnahaas in loola jeedo oo aan loola jeedin war dadka naftu ka dhacday haddii qabriga la ag istaago wax maqli maayeen inaan loola jeedin. Laba shayaa ku tusayda. Labadaas muqadima midda koowaad waxay tahay in dadka dhintay qabriga agtiisa haddii la istaago lala hadlo ay wax maqlayaan. Nebi Muxameda axaadiis saxiixa uga sugan tahay hubuutan laa madcana fiih, sugnaan aan wax shakiya la geli karin. Bukhaari iyo Muslim iyo qayrkiisay ku taalla, hal xadiis iyo labana ma aha. Waa kow. Walam yadkur sala allahu calayh wasalam ana dalika khaasun biinsaanin walaa biwaqti. Nabiguna maqalkaas kuma gaar yeelin qof gooniyaho dadka dhintay ka mid ah iyo waqti gooniya, midna kuma gaar yeelin, midna kuma gaar yeelin. Taas waa mid. Taas marka waxay tusaydaa in ma dhici karto isagoo nabiga axaadiis saxiixi Bukhaari iyo Muslim iyo qayrkiis ku taallaa ay ka sugnaatay oo uu nabigu ku caddeeyey dadka dhintay inay maqlayaan marka qabriga la ag joogo, ma dhici karto qur-aanka in lagu fasiro maqli maayaan. See igu dhici karta inay qur-aanka macnihiisa iyo Nabi Maxamed xadiisku iska hor yimaadaan? Wax dhici kara ma. Kala uma kala. Tan labaad wuxuu yidhi nusuusta saxiixa ah ee Nebi Maxamed ka sugan ee caddaynayda in kuwa dhintay ay wax maqlayaan lam yahbut fi lkitaabi walaa fi sunna shayun yukhaalifuha. Hal shay kitaabka alleh iyo sunnada nabiga hal xaraf lagama keeni karo khilaafaya oo le maqli maayaan lagama keeni karo. Fiiri, tan koowaad waxay ahayd waxaa axaadiista saxiixa nabiga uga sugan kuwa mowtadaahu inay maqlaayaan qabriga haddii la ag joogo. Hal xaraf oo khilaafayana kitaabka alle iyo sunnada nabiga saxiix lagama keeni karo, lagama keeni karo. Haddii la dhihi lahaa yidhi Caaisha xadiidka awishay oo ku fasirtay aayadda oo waxa weyn aayadda suuratulfaadir oo waxa weeyaan in allaha yusmic man yashaa wamaa anta bimusmicin man fi lqubuur, haddii la dhihi lahaa wuxuu taas yidhi nusuus saxiixa oo Nebi Maxamed ka sugnaatay laguma ridi karo ta'wiil saxaabada gobol ka mida ay leeyihiin, ma lagu ridi karo. Taas waa masale qof walba ahlu sunnaha uu garanayo. Ta'wiil bacdu saxaaba lama dhihi karo ta'wiilkaana ka hor imaana, maba iscaaridi karaan. Nebi Maxamed wax ka sugan lama yidhaahdo waxaa caaridaya kanoo ka hor imaanaya, waa khalad aa la leeyahay wixii ka hor yimaada, saasaa la leeyahay. Abubakar qowlkiisa duya waa khalad aa la leeyahay, soo uma jeedin, sidaasaa la leeyahay. Kadib axaadiistiiu tixay marka wax ka mid a. Marka waxaan tusaalaynayna afar xadiis bis. Xadiidka koowaad Bukhaari iyo Muslim uu ku yaalla, waa xadiidkii waxa weeyaan nabiga sala allahu calayh wasalam qaswatu Beder, qaswatu Badrin kubraa, markii dagaalkii Beder dhammaadoo 3 maalmood la joogay, 24 ka mida salaadiintii Quraysheed ayaa nabigu amray gorof in lagu tuuro. Markii lagu tuuray ayaa nabigu sala allahu calay wasalam inta daabadiisii soo rartay oo soo qarka ka istaagay uu magacyaalkooda iyo magacyaalkii aabbayaalkood u dhawaaqay: yaa fulaan ibna fulaan, yaa fulaan ibna fulaan, ayasurukum annakum adactumullaaha wa rasuulahu. Hebel hebelo, hebel hebelo, maynin farxad gelinaysaa alla iyo rasuul inaad adeeci lahayde? Maynu ku fiicneed? Oghi inay ku fiicneed alla taas ugu farxi lahaayeen hadday adduunka markay joogaan alla iyo rasuul adeeci lahaayeen. Maynin farxad gelinayda adduun intaad joogtaan alla rasuul inaad adeeci lahaydeen? Markaasuu nabigu ku yidhi fa innaa qad wajadnaa maa wacadnaa rabbunaa xaqa, fahal wajadtum maa wacada rabbukum xaqa? Annaga wixii rabbi noo ballan qaadaya inuu noo gargaarayo a gacantan ku haynaahe, wixii rabbi iniin ballan qaaday cadaabka aha gacanta ma ku haydaan? Intaas markuu yidhi ayaa Cumar ibnulkhadaab wuxuu ku yidhi: rasuulka ilaahay oo maxaad kala hadlaysaa min ajsaadin laa arwaax laha, jismi aan naf lahayn maxaad kala hadlaydaa? Markaasaa rasuulku hadalkan yidhi, bal fiiri hadalka nabiga Maxamed sala allahu alay slam: waladii allihiyaan ku dhaarana, waa dhaartay Nabi Maxamed, waladii allihiyaan ku dhaaranaa nafsu Muxamedin, Nebi Maxamed nafsadiisu biyadihi gacantiisa ay ku jirto, maa antum idinka ma tihidiin biasmaca kuwa ka maqal badan limaa aquulu waxaan leeyahay minhu ayaga dhintay. Wallaahi hadnan ka maqli ogey ka hor ma dhici karta dii la yidhaha ma maqlaayaan markaas kadib. Caisha waxay tihi kama maqli ogidin ma dhihina, wuxuu yidhi kama ogi, kama cilmi badnidin oo say u og yihiin ha kama saad u ogtihiin kama yara. Laakiin haddee saxaabadii joogta, Caaisha ma joogin meesha, iyadu ma joogin goobta ee saxaabadii joogtaa yidhahdeen nabigu sidaan u yidhi. Taasaa sawaabkiiya marka. Kaas waa xadiidka Bukhaariga, Muslimna sidoo kale ugu yaalla.
Xadiidka labaad isna Saxiix Bukhaari uu ku yaalla, waa xadiidka Anas ibnu Maalik radia allahu canhu. Nabiga sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: alcabdu idaa wudica fii qabrihi wa tawallaa wa dahaba asxaabuhu. Addoonka markay qabrigiisa la dhigo ee ay jeestaan oo tagaan dadkiisa, waxa weeyaan qabriga marka la dhigo, xataa inahu la yasmacu qarca nicaalihim, waxa weeyaan waa maqlaa sanqaadkooda, sanqaadka kabta ama kabdhowgooda waa maqlaa, kabta shanqarteeda waa maqlaa, waa u maqlaa. Markaasaa laba malag u imaanayaan oo soo fariisinayaan. Xadiidkaasna sariix waxa weeyaan alcabdu wey, addoonka waa aljinsiya, addoon kasta qabriga marka la dhigo saas, muuminkii, munaafiqii, wixii o dhan, soo ma jeedid. Weliba saas daraaddeed waxa laba malaga u imaaneen, markaasay weydiinayaan uu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam, oo ay markay inta soo fariisiyaan ay leeyihiin waxa weeyaan: maa kunta taquulu fii hada rajul, ninkan maxaad ka dhihi jirta? Nabi Maxamed sala allahu calayh wasalam ayaa la weydiinaya. Marka kii qirnaana waa qira, kii kalena waa luma, jawaabtu weyna. Xadiiskaasna wuxuu ku yaallaa Saxiix Bukhaariga. Waxaa la mida xadiidka sidaasoo kaleeto tusay xadiis Saxiix Muslimka. Caaisha waxay tihi: habeenka nabigu gurigayga uu leeyahay, habeen kasta aakhiru leyl ayuu qabuuraha Baqiic siyaaro uu aadi jiray. Kulla leyla gurigayga uu leeyahay siyaaraha qabuurta in la siyaartaa waa sunno haddaan loo safrayn. Safarka maya, ma bannaana in loo safraa, laakiin kuwaas qabuurahaas agtaada inaad soo sunnato oo ku laalaabato ood hadba soo siyaarato waa sunnadii Nabi Maxamed sala allahu alay slm. Dadkuna siyaarta waxa weeyaan darafaani waa wasat, laba dhinac iyo meel u dhaxayday noqdeen. Qola haddee ku cibaadaysato waxa weyan safarkaas oo waxa weyan quluwi marka dambe ku samaysayoo bidca ka dharjidayoo meel fog u safarto, kaas qabri hebel u sii soco, haddana kata kii heblaa timid oo tii kalaa timid oo waxa weeyaan dawaaftay markii dambe oo tuugeen oo shuruudda ka xirteen oo markii dambe ka dhigteen waxa weyan sanaman yucbadu min duuni illaahi bilaa shakin, sanam alla ka sokeeyo la caabudo. Taas waa quluwi iyo dalaal iyo qolo aan weligoodba qabri soo siyaaray, waagiisu u cararaaba ugu dambeeyey qabri waagi istaago, waa dalaal kale, waa sunna nabi uu dilay. Soo ma jeedi? Inkastuusan tii la mid ahayn hadda, oo haddee qof sanad caabuday iyo qof sunno ka tegey lama sini kale, ogow hadde taas laftigeedii kaa hoos bixi. Laakiin sunno nabi in laga tagaa waa qalad, waa qalad. Sunno nabi inaad sideedii dhama ka tagtaba waa qalad, laakiin la mid maaha qof sanad caabuday. Soo ma jeedid? Kaas waa maxay sida saxda tahay? Sidii nabiga sala allahu alay slam, qabriga kuu dhow soo siyaaro una ducee, isaga ha tuugine u ducee, aduu u ducee. Marka xadiidkaas Saxiixulmuslimka waxay tihi Caaisha bint Abibakar Sidiiq radia allahu tacaala canha, markuu qabuuraha Baqiic tago nabigu wuxuu dhihi jiray: assalaamu calaykum. Kumtaas way meesha laga rabaa. Assalaamu calaykum daara qowmin mu'miniina wa ataakum maa tuucaduuna qadan mu'ajaluun wa ina in shaa allahu bikum laaxiquun, allahuma kfir liahli Baqiici alqarqad. Saasuu dhihi jiray. Wuxuu yidhi Muxamed Alamiinu Shinqiidi radia allahu tacaala canhu, hadalka nebigu uu dhihi jiray waa khitaab. Waxa weeyaan haddii la yidhaha marka ma maqlaayaan, waxay macnaheedu noqonayaan inuu nabigu la khidaabayo waxaan jirin oo kale. Taasna dadka cuqalada kama suurtoodo. Iska daa Nabi Maxamed sala allahu alay, cid aan ku maqlayn inaad tiraa war saas yeelo, saasay too, saasaan ku idhi. Xataa cuqalada waxa caqligale kama suurtoodo. Iska daa Nabi Maxamed sala allahu alay wasalam inaad loo nisbeeye. Marka waa inay maqlaayeen, waa inay maqlaayeen, waa inay maqlaayeen. Sida saxiixa waa sidaas weeyaan, waa inay maqlaayeen. A'immada ahlu sunnahana sidaasay u nasgareeyeen. Sheekhulislaam Ibnu Taymiya oo kaleetuu soo raray, fataawada ayuu ka soo raray inuu sidaas waxa weeyaan masaladaas u taqriiriyey. Waxa weeyaan wuxuu yidhi masaladaas sidaas wuxuu ugu taqriiriyey juska afraad ee Majmuuc alfataawa, safxada 95 wa 200 ilaa safxati 99 wa 200. Waxa weeyaan safxada 295 ilaa 299. Hadal dheer ayuu ka soo raray oo waxa weeyaan laba safxa waxa weeyaan gaaraya ayuu ka soo raray. Hadalkaas oo kulligiis uu ku taqriirinayo waxa weeyaan in macnaha saxdaahu uu yahay waxa weeyaan in dadka dhintay ay maqlayaan, aayaadkaanuna aysan ka hadlayn. Oo hadalka aakhirkiisa wuxuu yidhi: wanasu saxiix, naska saxiixa can inabiy ka sugnaaday sala allahu calay wasalam aa muqadamun laga hormarinaa calaa ta'wiili man ta'awala min asxaabi, saxaabadiisa qofkii ka mid aho awilay oo yidhi maya maqli ma yidhi nabigu saas ula jeeday, warka Nabi Maxamed cadaa laga hormarinaa wey. Walaysa fi lqur'aani maa yanfi dalik, qur'aanka ilaahayna kuma jiro xadiiska saxiixa wax anfinaya, saasuu leeyahay Ibnu Taymiya raximah llah. Wakadalika Ibnu Xajar Fatxulbaari uu ka soo raray, wakadalika Ibnulqayim ayuu ka soo raray kitaabka Kitaab Ruux awalkiisuu ka soo raray. Wahal Tacrifu alamwaatu ziyaarata alaxyaa'i wa salaamahum, halkaasuu ku keenay dadka dhintay ma og yihiin dadka noolnool salaamta ay salaamayaan iyo siyaaradooda. Markaasuu yidhi qaala ibn Cabdilbar, xaafid ibn Cabdilbar wuxuu yidhi: habata waxaa ka sugnaaday can inabiyi sala allahu calayh wasalam annahu qaala, nabigu inuu yidhi: maa min muslimin, qof muslima ma jiro oo yamuru soo mara qabra akhiihi, walaalkiis qabrigiisa, kaana yacrifu fi dunya, oo adduunyada ku yiqiin, oo fa yusallimu calayhi uu salaamo, ilaa radda allaahu calayhi ruuxahu, ilaaha nafta u soo celina, xataa yarudda calayhi salaam, si uu salaamta uga ridiyo. Fa haadaa nasun, tan waa nas cad oon wax kale aqbalayn, fii annahu yacrifu bicayni, qofka cayntiisa xataa inuu garana. Markaad qabrigaaga istaagtoo salaamto, inuu caynta xataa ku garana, hebel hebel inaad tahay, wayaruddu calayhi salaam, salaamtana uu ka ridina. So uma jeedid? Marka waxa weeyaan dadka dhintay qabriga marka la dul istaago, fiiri nabiga xadiidka muxuu leeyahay, waxa weeyaan maa min muslimin yamuru calaa qabri akhiih. Idan marka waxa weeyaan saddex qowlo mas'alada dadku ay mareen, macnaha dadkan ula jeedaa, culummo ulama jeedo. Culummadu waxa weeyaan agarkoodu qowlkaasay mareen. Qowlka kaleetana qabruhu maqli maayaana waa qowlka Caaisho iyo culummada raacday. Labadaas qowlaa jirta, laakiin qubuuriyiintu waxay ku darsadeen inay Allah iyo addoonka isku mid ka dhigaan. Qowl culummokaas maaha, oo ay yidhaahdaan sida meel kastoo joogto waa uu ku maqla, oo ayago halkan jooga ay Cabdulqaadir oo Baqdaad ku aasan uga qayla dhaamiyaan. Soo ma jeedid? Marka kaasu qowl culimo maahana, waa qowl waxa weeye ahlu shirki kaasu. Laakiin labadan qowl qowlka sawaabkaa waa inay maqlayaan. Labadan qowl qowlka sawaabkaa waa inay maqlayaan. Maxaa yeelay xadiidka fiiri, maa min muslimin yamuru calaa qabri akhiih, waa inuu soo maraa qabriga, waa inuu soo maraa. Kuwa qabuuriyiintaana ayaga ma kala saari karaan alle iyo addoonkaas meel lagu kala saari karo. Oo midaanba weydiiyey qubuuriya oo dadkan xabaalaha caabuda ka mida. Marka waxaan ku idhi xamarkaanaan joogna, marka waxaan ku idhi waxaad iiga warantaa Sheekh Cali Maaye mana maqlaa? Haddeer waan joognaa, waa mana maqlaa hu leey. Sheekh Cali Maaye halkuu ku aasan mataqaan? Marka markuu ku aasan yahay, haye, qabriga haddaad ag istaagto maku maqlahaa? Ka soo tagaan xamaraan nimid, mana maqlahaa? Haye, sii soco badda bal-aad, markab raac, maku maqlaa? Markii dambu iska aamu. Hadde hadal hadde maku maqlaa? An waxaan kuu sheegayn alle halkan waa igu maqlaa, haddaan markab raaco way maqlaa, haddaan diyaarad raaco way maqlaa. Meel uusan igu maqlayn alle lama arko. Kala reeb Sheekh Cali Maaye iyo waxa weyn alle shib meel uu ku kala saari karo wallahi san jirin. Maxaa yeele xad hadduu sameeye kitaabkaa dhigahay noqonay meeshaas marka la gaaro maqalku go'a yaa ku yidhi. Ha, ilaa isagu meel kasta uga qayliya, caqiidadiisa o dhan waana baaba'e. Ilaa isagoo jooga waxa weeyaan 1000 kilomitru Shacali Maayo ku hayaa. Soo ma jeedid? Caqiidadiisa o dhan waa baaba'e hadduu yidhaahdo alle isagu ma kala maqal, waa isku mid inuu yidhahdaan afku ka ilaalina. Fiiri, markaasuu 1000 kilomitr isagoo joogo Shacali Maayo leeyahay. Marka waxa weeyaan waa kufri iyo dalaal, waana tashbiihu waxa weeyaan makhluuq bilkhaaliq, waa makhluuq iyo alle lagu shabahayo. Ilaa laba tashbiiha jirta, labadu waa kufri, labadu waa kufri. Waa tashbiihu lkhaaliq bilmakhluuq iyo tashbiihu lmakhluuq bilkhaaliq waa isku mid. Haddii aad waxa weeyaan alle tiraado addoommadu la mid yahay, waa gaalnimo, ood sifadii addoommada kalu leeyahay. Haddaad addoommada tiraado sifada alloo kale inay kala mid yihiin, waa gaalnimo. Tashbiiha labada waa isku mid, waa kufri. Calaa kulli xaal saddexdaas xadiid ayuu soo naqliyey oo ka mid ah axaadiista. Waxaa saddexdaas caalimna waa ka soo raray masaladana si aad u faahfaahsan uga hadlay. Masalada marka xaqeedu waxay tahay aayaadkan waxay ka hadlayaan gaalada quluubtoodu dhimatay, hanuunka ma maqashii kartid. Masaladaasay ka hadlayaan. Ee meydka qabriga haddii la ag istaago ku maqli maayo, waxa weyn kama hadlayaan, kama hadlayaan. Waidaa waqaca alqawlu calayhim, waidaa waqaca markuu dhaco alqawlu cadaabkii calayhim cala annaasi dadka dushooda marka uu ku dhaco, akhrajnaa waan soo saaraynaa lahum linnaasi dadka waxaan u soo saaraynaa daabbatan daabad, daabaddaasoo min alardi dhulka xaggiisa ka ahaatay, daabaddaasoo tukallimuhum la hadlaysa, anna annaasa bianna annaasa dadka kaanuu waxay ahaayeen laa yuuqinuuna kuwa aan yaqiinsanayn biaayaatina aayadaheenna aan yaqiinsanayn kula hadlaysa. Waidaa waqaca, waqaca bimacnaa wajaba weeye. Alqowlu maxaa loola jeedaa? Aqwaal dhowraha ku jirta. Alqowlu cadaab waa lagu fasiray, waana siday u badan yihiin mufasiriintu. Waxaa kaloo lagu fasiray alqowl, waxaa lagu fasiray maa nadaqa bihi lqur'aanu, maa nadaqa bihi lqur'aanu min majii'i saaca wamaa fiihaa min funuuni alahwaa. Waa siduu yidhi alqaadi Shawkani, oo wuxuu yidhi xaasilka waxay tahay waxa weeyaan qowlka waxaa loola jeedaa maa nataqa bihi alqur'aan min majii'i saaca Wamaa fiiha min funuuni alahwaa allatii kaanuu yastacjiluunaha. Marka qowlka waxaa loola jeedaa qur-aanku wixii uu sheegay oo saacadda qiyaamaha imaatinkeeda ah iyo waxa ku dhex sugan. Waidaa waqaca markuu waajibo alqowlu macnihii qur-aanku sheegay oo ah saacadda qiyaamuhu inay imaanaydo. Marka sida ugu caddaanta badana waa saas, xadiidkana waafaqayda macnaheeda markaas. Waidaa waqaca marka uu waajibo dhaco alqowlu maa nadaqa bihi lqur'aan, macnihii qur'aanku sheegay oo ah min majii'i saaca, saacadda qiyaamaha imaatinkeeda, calannaasi dadka korkoodana uu ku dhaco ku waajibo. Akhrajnaa waan u soo saaraynaa lahum linnaasi dadka daabatan, daabadaan u soo saaraynaa, daabadaasoo min alardi dhulka xaggiisa ka ahaatay, daabadaasoo tukallimuhum dadka la hadlayda. Daabadaa la soo bixina, dhulka laga soo bixina, meesha laga soo bixina allaa yaqaan. Maka laga soo bixina culummada gabalaa yidhaahdeen, ee meel kalea laga soo bixinaana waa yidhaahdeen, allah garanaya. Anna annaasa iyo ina annaasa laba qiraa'o weeye. Anna annaasa marka la yidhahda daabadda warkeediiu ka mid yahay. Anna annaasa bianna annaasa dadku kaanuu waxay ahaayeen laa yuuqinuuna kuwa aan yaqiinin biaayaatina aayadaheena, oo waxa weeyaan daabadiyaa weli hadlayda. Ina annaasa haddii la yidhahda daabadda warkeedu waa dhammaatayo waa istinaafo. Qaala tacala ilaah wuxuu yidhi ina annaasa dadku kaanuu waxay ahaayeen laa yuuqinuuna kuwaan yaqiinin biaayaatina, aayaadkeenna oo calaamaadka qiyaamaha ka mid ah dadku ma yaqiini jirin, laakiin indhaha markaasay ku arkayaan. Daabaddan aakhiru zamaankay soo baxayda. Markaa dadku ay fasahaadaan oo ay ka tagaan awaamirta ilaahay oo diinka xaqa ay beddelaan, markaasaa ilaahay dhulka uga soo saarayaa daabad. Daabad ayuu uga soo saarayaa, daabaddaas oo la hadlayda dadka, daabad la hadlayda dadka siday u egtahay ilaahay baa garanaya. Tilmaamo badanaa laga baashay. Xadiis saxiixa ayaana ku soo arooray daabaddaas. Marka axaadiis badanoo xaafidku soo arooriyey, laakiin hal xadiid aan waxa weeyaan bal akrino, hal xadiid aan bal ka akrinno. Daabaddaas nabiga sala allahu calayh wasalam waxaa ka sugan xadiis Muslim iyo ahlu sunanka iyo qayrkoodba ay wariyeen. Wuxuu yidhi Xudayfa ibnu Usayd Alkhifaari: ashrafa calaynaa rasuululahi sala allahu calayh wasalam min gurfa, nabiga qol xaggiisa naga soo hanqaloocay ama naga soo fiiriyey. Wa naxnu natadaakaru amra saaca, annagoo ka sheekaysayna arrinta saacadda, arrinta saacadda annagoo ka sheekaysayna nabiguna soo fiiriyey. Marka faqaala nabig wuxu uhi: laa taquumu saaca, saacadda qiyaamuhu dhici mayso xataa tarow 10 aayaatin, ilaa aad 10 aragtaan, 10 aayadood ilaa aad aragtaan qiyaamaha weyn ma dhacayo, ma dhacayo. Markaasaa nabigu tiriyo 10kii: duluuca shamsi min maqribiha, qoraxdu inay ka soo baxdo meeshay u dhacayday, waana calaamadaha ugu horeeye qaar ka mid aheed, qaar ka mida weeye. Qoraxdu inay ka soo baxdo waxa weeyaan meeshay u dhacayday. Wadukhaan iyo qiiq, wadaaba iyo daabad, daabadda waa midaan qur-aanku sheegay. Wa khuruuja Ya'juuj wa Ma'juuj, inay soo baxaan labadaas ummadood oo la yidhaha Ya'juuj wa Ma'juuj. Wa khuruuja Ciisa bni Maryama, nabiyullaahi Ciisa inuu soo baxo oo samada laga soo dejiyo, ilaa sama koruu jiraa ma dhimane. Wadajaal iyo dajaal, dajaaloo jooguu nabi Ciisena soo degaa. Wa alaaatu khusuufin, iyo saddex meelood dhulka in lala jaro. Khasfun bilmaqrib, maqrib in dhulka lala jaro meel ka mida. Wa khasfun bilmashriq, iyo bari meel ka mida in dhulka lala jaro. Wa khasfun bijasiirati alcarab, jasiiratu carab meel ka mida in dhulka lala jaro. Tan kaleeto waxay tahay wa naarun takhruju min qacri Cadan, cadantan yamaneed salkeeda dab ka soo baxaa, tasuuqu dadkay kixine, oo taxshuru naas ama dadkay kaxayne, tabiitu macahum xayfu baatuu, habeenkii markii maqribkii la gaaro meesha ay degaan waa ka joogseen, markay seexdaan subaxdii waagu markuu barya kusoo dhaqaaqaysa ay u cararaan ay dhanka Shaam u aadaan. Wa taqiilu macahum xayfu qaaluu, meeshay ku qayluushadaanna waa la qayluusheen. Markay maalinkii la gaaro waqtigii qayluushiga dadku si ay u nastaan waa u kaadini. Markay qayluushadaanoo qayluushigu dhammaado waxa weeyaan galab la gaaray ka daba dhaqaaqay, markaasay ka sii cararaya dhanka Shaamayna dadka u waday u kaxayne. Aayaadkaas kuwa ugu soo horeeya soo bixidda waa labo: waa qoraxda oo xagga ka soo baxda iyo khuruuju daaba, oo xadiidka Cabdullahi bni Camar ayaa ku sugan yahay uu yidhi: xafidtu min rasuulillahi sala allahu alay waslam xadiida, nabigaan xadiis ka xifdiya aanan halmaamin. Ina awala alaayaati khuruujan waxa weeyaan duluucu shamsi min maqribiha wa khuruuju daaba cala annaasi duxan, waqti barqadii iyadoo la joogo ay soo baxeen, waqti iyadoo barqadiiya ayay soo baxeen. Wa ayatumaa maa kaanat Qabla saaxibatiha falukhraa calaa ithriha qariiban. Midii dhacda midda kale waa ka daba imaanay. Labadooda tii soo hormarta tii kalena waa un daba socotaa, waxba kama dambaydo. Marka daabadaasaa soo baxayda, waxa weeyaan dadkay la hadlayda, dadka ayay la hadlayda. Waxay kula hadlaydo Ilaahay baa garanaya. Mufasiriinta gobol waxay yidhahdaan waxa weeyaan kan waa muumin ay leedahay, kan kaafir ay leedahay. Qaar waxay yidhahdeen ulay wadataa, markaasay wejiga gow kaga siineen nuur. Qofka muuminkaa nuur yaray gow kaga siin, wejigo dhama caddaana. Kaafirkana waxa weeyaan faraati yaray wejiga uga dhifana, markaasu madow yar uga dhegin, wejigu madoobaana. Adugu Ilaahay baa garanaya. Calaa kulli xaal, walcilmu cinda Allah. Waa shay qeyb ah. Marka qeybniga waxaa laga ogaa karaa intii waxyiga lagu sheego un. Marka calaamaatulkubraa a la yidhaha calaamadahaas, calaamadaha saacadda laba: calaamaatulqiyaama oo kubraa ah iyo calaam saaci oo ah suqraa. Marka kuwii suqrada ahaa wax badan hadda waaba dhaceen, laakiin kuwii kubrada ahaa waxa weeyaan 10kaas weeye, welina ma dhicin. 10kaas weeye, welina ma dhicin. Wa yowma naxshuru min kulli ummatin fawja. Wadkur sheeg nabiga suubanow, yowma maalin naxshuru aan soo shirinayno min kulli ummatin ummad dhammaanteed, min kulli ummatin ummad dhammaanteed, fawjan jamaaco aan ka soo shirinayno, jamaacadaasoo miman dad ah yukadibu beeni jiray biaayaatina aayadaheenna, oo fahum ayaga yuusacuuna laysku celinaa. Xataa idaa jaa'uu markay yimaadaan, qaala ilaah wuxuu leeyahay akadabtum ma beenideen? Xataa idaa jaa'uu markay yimaadaan, qaala ilaah wuxuu leeyahay akadabtum ma beenideen biaayaatii aayadahayga? Walxaal miyaad beenideen lam tuxiiduu aadnaan koobin bihaa aayadaha cilman oqoon aadnaan ku koobin. Amaa kii muxuu, amaa muxuu yahay daakii kuntum aad ahaa jirteen tacmaluuna kuwa sameeya. Wa waqaca waa dhacay alqowlu cadaabkii calayhim dushooduu ku dhacay bimaa dalamuu bisababi dulmihim gardarradooda sababtooduu kula dhacay. Fahum ayagu laa yandiquuna xujo ku hadli mayaan. Awalam yarow, qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi alam yarow, alam yarow miyaysan arag annaa annaga jacalnaa inaan u abuurnay alleyla habeenka liyaskunuu fiihi si ay ugu xasilaan, wanahaara maalinkana aan u abuurnay mubsiran xaala uu yahay midkii wax iftiimiya oo wax lagu kala arko. Inna fii daalika arrintaas la soo sheegay, arrinta la soo sheegay oo ah fii tasyiirina alleyla sakanan wanahaara mubsiran, inaan ka dhignay habeenka mid lagu xasilo maalinkana mid wax lagu kala arko, arrintaas la aayaatin calaamado Ilaahay awooddiisa tusayaa ku sugan liqowmin qoomay ugu sugan yihiin, qoomkoo yu'minuuna xaqa rumayna. Allah subxaana wa tacaala wuxuu nooga warramin aayaadkan waxa weeyaan xashri oo gaar ah oo daalimiinta lasoo xashrinayo. Xashrigaa labaad xashri caam ah, ummadoo dhan waa lasoo shirina, qiyaamaha la keeni, si gaar aha mujrimiinta loo soocin. Xashrigaana waa xashri khaasa, waa xashri oo khaas ah wey, oo mujrimiintii ayaa si gooniya loo soo soocaa, si gooniya ayaa loo soocin. Ilah wuxuu yidhi subxaana wa yowma naxshuru, wadkur sheeg nabiga suubanow, yowma maalin naxshuru aan soo shirinayno soo bixinayno min kulli ummatin ummad dhammaanteed aan ka soo shirinayno. Naxshuru ku tacalluji, amase waxaad ka xaalaydaa fawjan mintana ibtidaa'iya ka dhig, min kulli fawj, min kulli ummatin ummad dhammaanteed xaala ay xaggeeda ka ahaadeen fawjan jamaaco aan soo shirinayno, jamaacadaasoo miman dad ah, ayadu waa bayaaniya mid daano, jamaacadaasoo miman dad ah yukadibu beeni jiray biaayaatina aayadaheenna, oo fahum ayaga yuusacuuna laysku celinayo. Waxa weeyaan xashriga caamka markuu dhaco xashri khaasa weeye, intii mujrimiinta ummad kasta intii kutubta alle beeniday, rususha alle beeniday ayaa si gaara loo soo shirinaa. Uxshuru aladiina dalamuu wa aswaajahum ay la mid taha. Markaasaa la soo shirinaa. Marka la soo shiriyo allaylay isku celiye, isku celiya. Xataa idaa jaa-uu markay yimaadaan, qaala ilaah wuxuu yidhi akadabtum. Xataa idaa jaa-uu markay yimaadaan, qaala ilaahay wuxuu leeyahay dheh akadabtum ma beenideen biaayaatii aayadahayga, walxaal lam tuxiiduu aadnaan ku koobin bihaa aayadaha cilman oqoon. Macnaheeda waxay tahay aayaadka alle kufaarta markay beeninayaan ta ka fiirsadaan waxaanu maxaqa mase ma ahan, kadib ma beenin. Badankoodu waxay tahay awalaaba meel go'aan u yille xaq diidid ah. Mar alla marka la sheegay war waxaas beentaa naga daylay. Qofka waxaa la rabaa Waxa weeyaan aayaad alle iyo diin alle marka la sheego inaad ka fiirsato, war wuxuu diin alle ma yihin, suurtagal ma yihin inaad ka fiirsato. Laakiin in awalba go'aan meel iskaga kaa yaal oo tira warxaas naga daa yeeli mayneen, taas way midda lagu eedayna, taasaa lagu eedayna. Xataa idaa jaa-uu markay yimaadaan, qaala ilaah wuxuu ku leeyahay akadabtum ma beenideen biaayaatii aayadahayga, walxaal miyaad beenideen lam tuxiiduu aadnaan ku koobin bihaa aayadaha cilman aqoon. Am amase am iyo maa weeye, am iyo maa mawsuula weeye. Markaasaa la isku idqaamay miimkii iyo maadii, labadii miimaa la isku idqaamay. Am amase maa kii muxuu, maa muxuu yahay? Maada waxa way mawsuula maa istifaamiya, daaduna waa mawsuula. Am oo istifaamiya iyo maa istifaamiya wey. Waxaan rabaa am iyo maa istifaamiya wey, daadana waa mawsuula. Am amase maa muxuu yahay daakii, saasaa la leeyahay. Kii muxuu yahay kuntum aad ahaydeen tacmaluuna kuwa sameeya, wixii aad samayn jirteen ka warrama la leeyahay. Markii meesha la soo taago, wixii aad samayn jirteen ka warrama, saasaa la leeyahay, taasaa la weydiina. Wa waqaca alqawlu, wa waqaca waa waajibay alqawlu cadaabkii calayhim korkoodu ku waajibay, calayhim cala almukadibiin ayuu ku waajibay. Muxuu ugu waajibay? Bimaa dalamuu bisababi dulmihim, gardarradooda sababtood. Fahum ayagu laa yantiquuna hadli maayaan. Hadli maayaan macnaha waxaa loola jeedaa laa yantiquuna bixujatin yadfacuuna bihaa can anfusihim. Waxa weeyaan xujo ay cadaabka iskaga difaacan ku hadli maayaan, wax xujaa heli maayaan. Waxay la mid tahay haadaa yowmun laa yantiquun, haadaa yowmun laa yantiquun walaa yu'danu lahum fayaxtadiruun. Macnaha xujo ay cadaabka iskaga difaacan ku hadli maayaan, mana heli karaan. Ilaa wuxuu yidhi subxaana alam yarow miyaysan arag annaa annaga jacalna leyla habeen inaan abuurnay liyaskunuu si ay ugu xasilaan fiihi dhexdiisa, wa nahaaran maalin inaan abuurnay mubsiran xaala uu yahay midkii iftiimiya oo wax lagu kala arko. Inna fii daalika arrintaas, oo arrintaas waa maxay? Ay fii tasyiirina alleyla sakanan wanahaara mubsiran, ka dhigidda aan ka dhignay habeenka mid lagu xasilo, maalinka mid wax lagu kala arko, arrintaas la aayaatin calaamadaha ku sugan liqowmin ay ugu sugan tahay qowmkoo yu'minuuna xaqa rumayna. Macnaha waxaa ka faa'iidaysana aayaddaas dadka mu'miniinta ah wey. Wadkur sheeg nabiga suubanow yowma maalin yunfaqu la afuufaa fi suuri buunka la afuufaa, oo fafasica uu argagixi doono man duul fi samaawaati ciraryaalka ku sugan iyo waman duul fil ardi dhulka ku sugan, ilaa man duul maahane shaa allaahu ilaahay uu doono. Wa kullun dhammaan atowhu, wa kullun dhammaan atowhu waa yimaadeen daakhiriina xaale ay yihiin kuwii dullaysan. Wa taraa waad arkaysaa aljibaala buurihii taxsabuhaa xaalo aad u maraynaysaad arkaydaa jaamidatan mid qallalan oo meel ku dheggan, walxaal ayaad sidaas u malaynee tamuru ay socoto buuruhu mara saxaabi daruuraha meesha ay socdaan. Sunca allah, sanaca allahu daalika, arrintaas allah sameeyey. Sunca allah ilaahay samayntiisa, alladii allaha atqana sugay kulla shayin shay kasta. Innahu alle khabiirun waa mid xogogaal u ah bimaa tafcaluuna waxa aad samaynaysaan. Man jaa'a qofkii la yimaada bilxasanati tawxiid falahu waxaa u sugnaaday khayrun wax ka khayr badan minhaa xasanada, walxaal hum ayaga aaminuuna ay aamin ka noqonayaan min fazacin argagax, argagaxaasoo yowmaidin maalinkaas ahaaday. Waman jaa'a qofkii la yimaada bisayi'ati shirki fakubad waa la foorariyey wujuuhum wejiyaalkooda fi naari naartaa lagu foorariyey. Yuqaalu lahum waxaa la leeyahay hal tujsawna miyaa laynin abaal marinaa ilaa maa shay maahane kuntum aad ahaateen tacmaluuna kuwa sameeya. Allah subxaana wa tacaala wuxuu aayadahana nooga warramin waxa dhacaya qiyaamaha iyo markuu soo dhowaado. Ilaa wuxuu yidhi subxaana wa yowma yunfaqu, wadkur sheeg nabiga subanow yowma maalin yunfaqu la afuufa fi suuri buunka. Suurku waa gees, sida xadiiska ku sugan yidhi xaafid ibnu katiir, gees weeye. Waxa afuufaana waa malagga u xil saaranoo la yidhaha Israafiil, waa afuufin. Wuxuuna afuufin alla markuu amruu yidhaha afuuf. Marka aakhiru cumri dunya la joogo oo ay soo dhowaato oo adduunka korkiisa laga waayo hal qof oo alla caabudaya, markaasaa la leeyahay ku dhufo, markaasuu ku dhifana khalaas. Markaasaa dhammaan waxa dhulka korkiisa yaalla iyo wax cirka ku sugana naftu ka dhicin ilaa cid ilaahay doona maahan.
Waxaana aad u sharaxaya xadiidka Imaam Muslim saxiixiisa uu ku wariyey. Xadiidka Cabdullahi ibni Camar ibni Caasa wuxuu yidhi, inta nina inta u yimid uu yidhi, xadiidka aad sheegto saacadda qiyaamaha ka hadlaa muxuu yahay? Marka xadiidkaasuu ka hadla, wuxuu yidhi rasuulkaa wuxuu yidhi yakhruju dajaal, dajaala soo baxaa fii ummati, ummadda dhexdeeda ayuu ka soo bixin. Fa yamkuthu arbaciina, 40uu joogaa. Wuxuu yidhi laa adri 40 yowman aw 40 shahran aw 40 caaman, ma garanayo ma 40 maalmooda, ma 40 bilooda, mase waa 40 sano. Isagoo marka soo hormaraa, fa yabcahullaahu Ciisa bna Maryama, kadibaa Ilaahay soo diraa oo soo dejinaa Nabi Ciise, kaannahu Curwatu ibnu Mascuud, Curwatu ibnu Mascuud isagoo u eg. Fa yatlubuhu, dajaalu raadsanaa markuu yimaado uu soo dego, waxa weeyaan dajaalu raadsanaa. Fa yuhliku, waa soo dilaa, oo waxa dhulkan reer Falastiin waxa weyan meel ku taalla ayuu ku soo dili. Kadib uma yamkuthu naasu 7 siniin, 7 sanay dadku joogayaan, laysa bayna snayni cadaawa, oon laba qof colaadu ka dhaxayn. Dagaal weynaa dhacaya markaas, gaalkii uu u soo carfo Nabi Ciise waa dhimana. Marka markuu kuwaas dhammeeyo ayaa kadib waxaa soo baxaya Ya'juuj iyo Ma'juuj. Markaasa Ilahay Nabi Ciise u waxyoona, wuxuu leey waxaa soo baxay addoommo aadnan awood u lahayna buurta korkeeda iskugu geeya dadka. Kadibaa Ya'juuj iyo Ma'juuj waxa weye Ilaahay halaaga. Markaasa kadib roob alla keenaa, dhulka laga dhaqaa. Kadib markaasaa 7 sano waxaa la joogaa laba qof oo dagaal iyo colaad ka dhexayda aysan jirin 7 sano. Uma yursilu llaahu riixan baarida, kadib Ilaahay wuxuu soo diraa dabayl qabow min qibali Shaam, dhanka Shaamay ka imaaneen. Falaa yabqaa calaa wajhi alardi axadun fii qalbihi mithqaalu dara min khayrin, qof dhulka ku baaqi noqdo maa dhuuracase qadarkeedoo qayruhu ku jiro ama iimaan ah, ilaa qabado dabayshaasa nafta ka qaade. Dabayshaasu markay nafta ka qaado, nabigu wuxuu yidhi xataa low ana axadan dakhala fii kabadi jabalin la dakhalatu calayhi xataa taqbida. Haddii xataa qof buur inta kala dilaacyo dhex galo, dabayshaas waa uga dabageli, markaasay nafta ka qaaday. Hadduu iimaanba ku jiro, waxaan iimaanku ku jirina nafta ka iqaadimi. Nabigan ka maqlay yidhi Cabdullaahi bni Camar isagoo leh fa yabqaa shiraaru nnaas fii khifati tayr wa axlaami sibaac. Waxaa soo haraya dadka kuwa ugu shar badan oo fudaydka shimbirahoo kale leh, sida ay zinada ugu degdegayaan, shahwa gudashada, macaasida, dabayl sideeda ugu ordaya, caqliga xaggiisana dugaag lamida, xadgudubka iyo fasaadka iyo dhibka ay ka shaqaynayaan. Dadkaasaa dhulka ku soo haraa. Hal qof oo iimaan ku jira laguma arko. Laa yacrifuuna macruufan, dadka qiyaamuhu ku dhaca calaamadooda fiiri. Laa yacrifuuna macruufan, wanaag ma garanayaan. Walaa yunkiruuna munkaran, xumaanna ma inkiraan, wax xumaana iskuma diidaan. Fayatamahalu lahum shaydaan, shaydaana isku soo suurayna, odayuu iskugu soo ekaysiina. Markaas wuxuu leeyahay alaa tastajiibuun, war mawaadna warkayga yeelay? Markaasay leeyihiin famaa ta'murunaa, maxaadna amraysaa? Markaas wuxuu amraa inay sanabyaalka la caabudo. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam wahum fii daalika daarun risquhum. Marka ay saas yihiin oo sanabyaalka la caabuda oo shahwada loogu daadana sida shimbiraha, risqigu waa waasic, barwaaqa soran, berisamaad wey. Ka waran sidaas marka ma si fiicana yaa? Ka waran sidaas dadka ugu baaqaya? Waxaan anagu doonayna inaan soo celinno berisamaadka. Waxaas mu'miniintu kama fekeraan kaliya. Waxa mu'miniintu horta ka fekeraan ugu horreeya waa maxay? In la ilaaliyo diinkii horta, ummadda diinkooda in la ilaaliyo, muslimka diintiisa waa in la waardiyeeyo. Kow horta waa taas. Laakiin inta diin xagga la dhigo in la yidhaha barisamaadkiyaan soo celinaa, barisamaadkiyaan soo celinaa, macnaheeda uumka kuwa ugu sharta badan noloshoodan soo celaa wey, mar haddaan diin meesha ooli. Marka qiimaha wax muslimiintu ay wax ku qiimeeyaan ma ahan waxa weeyaan nabad, qof walbaa gurigiisa nabadgelyaha uga soo tooso, beriis uu cuno iyo shaqana ha helo, dawo iyo dhakhtarna ha helo, jaamacad wax ka bartana ha helo. Intaas muslimiintu kaliya wax kuma qiimeeyaan, intaas waa fiicanta. Laakiin kow maxaa horta ugu horreeya muuminku ilaashadaa? Addiin, diinta caqiidada ugu horreeya, diin waa inuu ilaashadaa. Marka diintii la ilaaliyo ayaa waxa weeye kadib ayay inta kale soo raacayaan, inta kale markaasay soo raacayaan, soo uma jeedid? Laakiin diinta waxa weeye waa shayga ugu horreeya la ilaaliyo, mu'miniintu ilaashadaan. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi ummaddaas ayagoo risqigu iska waasac, markaasaa buunka laga dhawaajina. Waa markaas marka waxa weeyaan yowma yunfaqu fi suur, qiyaamuhu markuu dhaca waa markaas.
Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calay wasalam, uma yanfuqu fi suur, buunkuu ka dhawaajina malagu, falaa yasmacuhu axadun, falaa yasmacuhu axadun ilaa asqaa liitan wa rafaca liitan. Qof maqlaa ma jiro ilaa hadduu maqlo labada dhaman dhamanna kor u qaada, midna hoos u dhiga. Ilaa qofku markuu sii dhacaayo waa in labadii sii dhaman midna kor noqdo, midna hoos noqdo, soo maaha? Waa dhaca wey. Liidka waa safxatulcunuq. Marka sidaas weeye. Markaasuu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam, wa awalu man yasmacuhu rajulun yaluutu xawda ibilihi. Qofka ugu horreeya buunka maqlaa waa nin hagaajinaya darkii geeliisa. Geeliyuu u soo ceelalyooday, ceelkii yimid, geeliyaa soo daba socda, darkii iyo fuusooyinkii wixii sinsima uu rabaa inuu biyo ugu shubo, geelu iska waraabsana, waa meel qiyaama ka dhacayo ka war. Nabigu sala allahu alay slam wuxuu yidhi fayascaqu wayascaqu nnaas, kii geela shubanayana waa dhacayaa, waa dhimanaa, dadkuna waa dhimanayaan. Uma yursilu llah oo qaala uma yunzilu llaahu mataran kaannahu dallu. Kadib ilaahay roobuu soo diraa, roob ayaa ilaahay soo dejinaya oo qoble aad moodo desdesle manida raggoo kale camalna kaasaa la soo dejina. Markaas fatanbutu minhu ajsaadu naas, waa shakiga ku jira kaannahu dallu oo da'a aw dillu, laakiin sida saxda waa dallu oo da'a, kaannahu dallu, nusqadaa iska ilaali, iyadoo kaannahu dillu aw dillu iska qorana. Shaku raawi waxa weyan kaannahu dallu aw dillu, waxaana saxdi ah kaannahu dallu. Dalluna waa roobka nuuca ugu yar waa. Marka nabigu wuxuu yidhi jasadkii markii roobkaas dhulka ku da'o, markaasay jasadkii jirkiiya soo dhalana, dadkii jirkoodii moogtay dhulku ku baaba'ay soo maaha, ciidduu dhex galay, waa soo dhalana. Sida marka abaar ay tahay dhulka markii roob ugu da'o abuurkii iskaga jira uu iskaga soo dhasho, dabagibintee ku jirta fak halkaasay dadkii ka soo dhalanaya. Marka jirkii uu dhasho, marka jirkii meeshuu ku dhalana, fiir waa soo baxa laguma dhihin, jirkiiyaa dhalana marka roobkaanu ku da'o, meesha qabrigaa ku jira waa marka jirkii oo dhanaa jooga, laakiin naf male, naf male. Marka nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, uma yunfaqu fiihi ukhra, mar kalaa buunkii laga dhawaajina, kii lagu soo bixaya waa midkaas. Faidaahum qiyaamu yanduruun, kaas dambe marka laga dhawaajiyo dadku waxaadba moodaa inay awal taagnaayeen oo fiirinaayeen meesha loo kaxayna. Hal maraha qof walba naftii dalaq leedahay, jasadkiina waa kii soo dhashay, khalaas. Hal maraha waxa naftii dalaq leedahay, qof walba waa istaaga oo soo baxa, waa taagay, meesha loo kaxayna ayuu fiirina, meesha loo kaxayna ayuu fiirina. Markaasaa la leeyahay ayuhannaas haluumu ilaa rabbikum, dadow Rabbigiin u kaalaya, waqifuuhum innahum mas'uuluuna. Joojiya marka lasoo wadaa la leeyahay joojiya, waxbaa la weydiinaa. Markaasaa waxaa la leeyahay akhrijuu bactha naar, qaybta naarta soo saara, ahlu naarka dhinaca loo saaro. Markaasaa la leeyahay min kam, waa meeqa? Fa yuqaalu waxaa la leeyahay min kulli alfin 999, kunkii 999 naarta leh, kunkii hal qofa janno aaday. Markaas nabigu wuxuu yidhi fadaalika yowma yajcalu wuldaana shiiban, maalinkaas weeye marka saqiiradu ciroobayaan. Marka la yidhaha kunkii hal qofaa janno leh, kunkii hal qof ma ka fiicanta adiga? Kun qof markii lagugu daro ma ka fiican tahay? Khalaas wey, waa khatar wey. Markaasuu nabigu yidhi wadaalika yowma yukshafu can saaqin, maanta kubka la faydana waa maalinkaas. Marka xadiidkaas saxiix muslimka ayuu ku sugan yahay. Wadkur sheeg nabiga suubanow yowma maalin yunfaqu la afuufa fi suuri buunka, oo waxa weeyaan waa midkii lagu dhimanaya. Xaafidku isagu saddexuu ka dhigaa nafqada, mid waa lagu argagaxa, midna waa lagu dhimanaa, midna waa midka lagu soo baxa. A'imo kalena waxay maraan laba inuu yahay, mid lagu dhimanaa iyo mid lagu soo baxa, oo fasaca iyo saciqa isku mid ahay leeyihin. Oo waxay leeyihin inta fasacaan argagaxaan ayaa kadib saciqu imaanaya, dhimanaya dadku, waana midka ugu horreeya. Xadiidka haddaan akrinayna labaa ku jirta bis soo maaha. Wa yowma maalin nabiyow sheeg yunfaqu la afuufayo fi suuri buunka oo fafazica uu argagaxaayo. Hadda waa maadi mudaaricana ka macnaynayna. Waxay leeyihiin mufasiriintu yowmadaa bimacnaa idaa oo shardiya, markaasay mudaaric u bedele maadiga maadaama mudaaric ku cadfan yahay. Wa yowma ay idaa yunfaqu, marka la afuufayo saasoo kale noqonayda. Wa yowma maalin yunfaqu la afuufi doono fi suuri buunka oo fafazica uu argagaxaya. Maadiga waxaa looga cabiray sida bayaaniyiintu ay yidhaahdeen litaxaquqi wuquuci, dhicitaankiisa dhab ah, markaasaa wax dhacay oo kale laga soo cabira. Oo fafazica uu argagixi doono man duulka fi samaawaati ciraryaalka ku sugan iyo waman duul fil ardi dhulka ku sugan, dhammaan inta argagaxaan ayay kadibna dhimanayaan oo naftu ka dhacayda. Ta argagaxaan ayay kadibna dhimanayaan oo naftu ka dhacayda. Ilaa man duul maahan insha allahu ilaahay doono. Yaa waaye cidda ilaahay uu doono oo aan dhimanayn maalinkaas oon ku dhimanayn? Waxa weeye nafqadaas aan ku dhimanayn.
Aqwaal dhowraa jirta, aimada gobol waxay mareen waxa aan dhimanayn ilaa man shaa allahu waa shuhadada. Xaafid ibnu Katiir halkaasu maray isagu. Shuhadadu waa nool yihiin, waxa weyn ilahay agtiisaana lagu risaaqaa. Dhammaan wixii noolaa waa argagaxayaan, ayagu waa nool yihin lakin argagaxi maayaan, xalay horay usoo dhinteen, ma argagaxayaan. Marka sidaasuu maray xaafid ibnu Katiir. Marka shuhadadii waana nool yihiin, mana argagaxayaan, mana argagaxayaan ayagu ilaa man shaa allah. Wa kullun dhammaan atowhu waa yimaadeen, ilah yidhi daakhiriina xalay kuwa dulaysan. Dhammaan waa xashriga caamka ahaa, dhammaan waa yimaadeen iyagoo ilahay amarkiisa mid khilaafi kale lagu eray oo amarka ilahay u wada dulaysan. Atowhu waa qiro oo waxa weeyaan ficil maadi in laga dhigo. Waxaa jirta qiro kale oo iyadoona sabciyaa oo waxa weeyaan aatuuhu oo isim faacil in laga dhigo. Wa kullun dhammaan aatuuhu waa kuwii imaanaya, isim faacila laga dhiga, jamcu aatin waa daakhiliina xaliyin kuwii dulaysan. Wa taraa waad arkaysaa ayuha almukhaatab, qof kastoo khitaabo ka suurtaabow, aljibaala buurihii aad arkaydaa maalinkaas qiyaamaha, taxsabuhaa xaalaad u malaynayso jaamidatan mid qalalan. Waxaad mooddaa inay taagan tahay meeshaan cirkaa, inay taagantaad u malaydaa, inay taagantaad u malayne oo qalalan tahay. Walxaal ayaad u malaynee tamuru ay socoto mara saxaabi, daruurtu meesha ay marto. Waxa weeyaan daruurtu hadday culus tahay oo ay aad u waaweyn tahay inay taagantaad u malaydaa soo maha, waana socotaa. Buurihii inta boor laga dhigoo la burburiyo ayay hawada iska marayaan. Marka tiradii ka batay markaas waxaad mooddaa meesha inay taagan yihiin, mana taagne, waa boor meesha socda, boor meesha socda, saasaa buurihii laga dhigaa. Wayasaluunaka can iljibaali faqul yansifuha Rabbii nasfan, taasay la macnata. Marka iyadoo socota tamuru bimacnaa tasiiru way socotaa, mara saxaabi ay sayra saxaabi, daruuraha socodkoodoo kale. Suncallah sanaca allahu daalika, arrintaas allaa sameeyey. Buurihii saad arkay u adadkaa inta burburiyey waxaa bitiyey waa alle. Sunca allah, ilaahay samayntiisa, alladii allihii adqana sugay kulla shayin shay kasta. Innahu alle khabiirun waa mid xog ogaal u ah bimaa tafcaluuna waxa aad samaynaydaan. Man jaaa qofkii la yimaada bilxasanati, marka maalinkaas kulli dadku waa imaanayaan, laakiin labadaana un asal dadka u kala ah. Waxa weyaan waa fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir, waana fariiqu lmu'miniin iyo fariiqu lkaafiriin. Ilah wuxuu yidhi man jaaa qofkii la yimaada bilxasanati, xaalad wanaagsan. Xaalad wanaagsan maxaa loola jeedaa? Tawxiidaa loola jeedaa. Tawxiid qofkii la yimaada oo shirki ka badbaada waa ijmaac mufasiriinta. Laba imaama a'imada soo naqlay ijmaaca ka mid a, alxaafid alimaam Maxamed ibn Cali Alkarji wuxuu yidhi ajmaca ahlu tafsiir, culimmada tafsiirku waxay ku ijmaaceen calaa ana alxasanata fii haadi lmawdici. Maahan meeshaad ku aragtaba, meeshaad xasano ku aragtaba tawxiid ku fasiri maydo, laakiin meeshaan aayaddan in loola jeedo laa ilaaha ila allah in loola jeedo ijmaac weeye. Waxaa kaloo ijmaaca soo naqliyay alimaam alqurdubi. Imaam alqurdubi wuxuu yidhi wa ijmaacun min ahli ta'wiil, culummada tafsiirka ijmaacooda waxa weeye fii ana alxasanata laa ilaaha ila allah wa ana sayi'ata ashirk fii haadihi alaaya wey ku yidhi. Ee meeshaad ku aragtaba maaha. Marka waa ijmac, macno kale ku raadin mayno. Man jaa qofkii la yimaada bilxasanati xaalad wanaagsan oo tawxiid, ikhlaas, ikhlaas ilaah cibaadada kaliya u kala yeela, sidaasuu ku fasiray waxa weyn Qataada, ikhlaas cibaadada kala yeela. Weliba Ibnu Jariir wuxuu ku daray laa ilaaha ila allaahu oo uu yaqiinsan yahay, maahan afkuu ka dhahay. Masaladaas waa muhiim inaad akhrido. Laa ilaaha ila allah qof dhahayo yaqiinsanaa, yaqiin waa inuu lahaa, yaqiin waa inuu u yidhi, maahan waa iska dhahaya dadkan ka maqlay maaha. Marka qofka la yimaada tawxiid falahu waxaa u sugnaaday khayran wax ka qayr badan minhaa xasanaduu la yimid, ajarkuu shaqaystay wax ka badana ilahay ku abaalmarina oo fadligiisa ah. Wahum dadka xasanada la yimid, humta manteedu celina xagga macnaha biictibaari almacna. Wahum dadka xasanada la yimidna aaminuuna waa kuwii nabadgelaya min fazacin argagaxay ka nabadgelayaan yowmaidin maalinkaas argagaxaasoo yowmaidin maalinkaas ahaaday, maalinkaas argagaxa weyn ee jira markaasay ka nabadgelayan. Laa yaxzunuhum alfazacu alakbar midka ilaahay yidhi wey. Waman jaa qofkii la yimaada bisayi'ati xumaan, waa shirki. Qofkii shirki la yimaada oo ilaahay cid kale garab wadi jiray, cibaadada cid kale ugu daray, war kale male, fakubad waa la foorarinaa wujuuhuhum wejiyaalkooda fi naari, naarta lagu foorarinaa. Qofkii shirki maalinkaas ilaah la hortaga naartaa wejigiisa lagu foorarinaa. Yuqaalu lahum waxaa lagu leeyahay si qalbiga looga dilo, hal tujsawna miyaa laydinku abaalmarinaa ilaa maa shay maahan kuntum aad ahaydeen tacmaluuna kuwa sameeya, idinkaa samaystay. Inamaa wax kale maahan, quldhe nabiga subanoo soo qadar sida a'immada dham ay mareen, quldhe nabiga subano Inamaa wax kale maahan, umirtu waxaa lay amray an acbuda inaan caabudo, an acbuda inaan caabudo rabba haadihi albaldati, magaaladan rabbiga iskale, alladii rabbiga xaramahaa xaramka ka dhigay, walahu keligiisna uu u sugnaaday kullu shayin wax walbaba. Wa umirtu waxaa lay amray an akuuna inaan ka mid noqdo min almuslimiina, dadka ilaahay u hoggaansan. Waxaa kaloo lay amray wa an atluwa alqur'aana, qur'aanka inaan aqriyo oo aan dadka gaarsiiyo qur'aanka. Faman ihtadaa qofkii ku hanuuna, fa inamaa wax kale maahan yahtadii waa hanuunaa linafsi, nafsadiisu u hanuunaa oo hanuunku naftiisu anfacaa. Waman dalla qofkii baadiyooba ee qur'aanka la akrinaya ka faa'iidaysadiida, faqul waxaa tira nabiga suubano, inamaa wax kale maahan ana aniga min almundiriina, rususha digaydaan ka mid ah, xil kale igama saarna. Waqul waxaa tira nabiga suubano, alxamdu mahad lilahi, ilaahay u sugnaaday, ilaahay baa u sugnaaday mahadu, xaq waa caddaaday. Sayuriikum alla waa idin tusi doonaa aayaati, aayadihiisa oo cadaabka ah, fatacrifuunahaa markaasaad aayadaha gara doontaan, aayadaha markaasaad gara doontaan. Wamaa rabbuka rabbigaana ma ahan biqaafilin mid moog camaa tacmaluuna waxaad samaynaydaan. Inamaa umirtu waxa weeyaan allah amraya rasuulkiisa oo leh u sheeg dadka, qul dheh nabiga subana loo soo qadarin, inamaa wax kale maahan umirtu aniga waxaa lay amray an acbuda inaan caabudo rabba haadihi albalda, magaaladan rabbiga iskale. Magaalada la sheega waa Maka Almukarama, allihii iska lahaa. Magaalada sharf ahaana loogu tiirina, waxa weeyaan idaafatu tashriif weeye, makhluuqoo dhan allaa leh, laakiin magaaladan si gaar ah loo sharfa. Marka rabbiga magaaladan leh, rabbigaas inaan caabudo saasaa lay amray. Marka qof walbana saasuu ma'muur ku yahay. Alladii rabbigii inaan caabudo xaramaha, magaaladan xaramka ka dhigay. Magaalada Maka ilaaha xaram ka dhigay. Ma bannaana geedeeda qodax in laga jaraa, ma bannaana ugaarta joogta in la cayriya, shimbiraha lama cayri karo, ma bannaana baadi taalla in la qaado ilaa qof baafinaya maahane, ma bannaana cawskeeda in la gurto. Xadiiska Bukhaariyo Muslim sidaasaa ku sugan. Ilaahana xaram ka dhigay, maalinkii cirkii dhulka la abuuraana xaramka laga dhigay oo ilaahay ka dhigay. Marka ilaah wuxuu yidhi subxaana, walahu alla keligiis u sugnaaday kullu shayin wax walbaba. Wa umirtu waxaa kaloo lay amray an akuuna inaan ka mid noqdo min almuslimiina, dadka ilaahay u hoggaansan. Maxaa loola jeeda? Xaafidku wuxuu yidhi ay almuwaxidiin almukhlisiin. Dadku waa mushrikiin iyo muwaxidiin. Waxaa lay amray muwaxidiinta inaan ka mid noqdo, ilaahay cibaadada u kali yeela, amarkiisana qaata. Wa an atluwa, taasuu aniga markaan hoggaansamo dadka inaan qur-aanka gaarsiiyana waa lay amray. Waa masale kaleeto muhiim ah oo garato in lagaa rabo dadka nabiga raacayo ee Nabi Maxamed rumeeyeyna, shaqadan waa laga rabaa iyagana. Wa an atluwa alqur'aana, wa an atluwa inaan akriyaa lay amray alqur'aana, qur-aanka oo aan dadka ku akriyo, dadka gaarsiiyo, saasaa lay amray. Markii dadka la gaarsiiyo dadku labay noqonayaan. Faman ihtadaa qofkii hanuuna oo qur'aanka waxa weeyaan ku hanuuna, fa inamaa wax kale man yahtadii waa hanuuna linafsihi u hanuuna, hanuunka asagaa ka faa'iida, nacfiga hanuunka asaga unbuu u soo noqonaa. Waman dalla qofkii baadiyooba, faqul waxaa tira nabiga suubano, inamaa wax kale maahan ana aniga min almundiriina, kuwa digaan ka mid a. Aniga xil igama saarnaa dadka hanuunka inaan geliyo. Wamaa calayka wamaa calaya ila albalaaq wey, wamaa calaya ila albalaaq ila macnaa. Marka waxa wey sida allaba qur-aanka ku yidhi, fa inamaa calayka albalaaq wa calayna alxisaab. Waxa weeyaan adiga dushaada waxaa gaarsiin. Marka qur-aanka waa anugu waa akrinaa, laakiin qofkii ku hanuunana isagaa ka faa'iiday oo naftiisu u danay, cid kale wax uma qaban. Qofkii lumana lumidda dhibkeedu asagay ku soo laabanay. Aniga waxa weyan xilligama saarna, sidaas wey. Marka qur-aanka la akrinayo dadka dhegaysana maahan inay ka wada faa'iidayaan, qaara waxa weyan iska baadiyooba kaliya. Laakiin adiga waxa laga raba labada shay oo nabiga yidhi waa la amr, alle keligiis caabud, qur-aankaasna ummadda gaarsii, saasaa lagaa raba adiga. Ilah wuxuu idhi subxaana, marka adiga dhegaystaahow ha ka mid noqon kuwa xujadu ku quntay ee khasaaray, ee kuwa qur-aanka ka faa'iida ka mid noqo adiga. Wa qul waxaa tiraa nabiga suubanow, alxamdu mahad dhammaanteed lilaahi ilaahay u sugnaatay. Sayuriikum alla waa idin tusi doonaa aayaati aayadihiisa. Ibnu Jariir waxaa loola jeedaa uu yidhi aayaati cadaabihi wa sakhadihi, aayaadka cadaabkiisa, Bederoo lagu laayoo kale, oo ilaahay gaalada halaagayo, kuwaasaa loola jeedaa. Fatacrifuunahaa aayaadka waad garan doontaan. Wamaa rabbuka rabbigaana ma ahan biqaafilin mid halmaansan camaa tacmaluuna waxaad samaynaydaan ee waa arkaya. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam, wsala allahu wslam wbaaraka calaa nabiyina Muxamed.